Mas-uuliyiinta dalladda ganacsatada Somaliland ee Sofa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa sheegay inay diidaan inay bixinayaan lacag dhan 50,000 oo shilin oo uu ka qaado xafiiska rugta ganacsiga Somaliland ee ku yaala dekedda magaalada Berbera. Waxayna sheegeen in lacagtan dhammaan laga qaado badeecadaha kala duwan ee ka soo dega dekedda magaalada Berbera muddo ku dhow 2 sano, iyagoo sheegay inay tahay sharci daro oo aanay soo marin wasaaradda maaliyadda Somaliland lacagtaasi. Waxaana halkaa ka hadlay guddoomiyaha iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan dalladda ganacsatada Somaliland, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Anigoo ah guddoomiyaha dalladda Soofa oo ka kooban 182 xafiis ganacsi iyo wakiiladooda clearanceka, logisticska iyo forwardingka, waxaan ku caddaynaynaa shirkayagan jaraa'id go'aankii dalladda Soofa ee ganacsigu ay ku joojisay lacagtii chamberku qaadi jiray ee 50,000 ee shilin Somaliland ahayd calaa interi 21-kii bishii sagaalaad 2021-ka inuu sidiisii yahay laga bilaabo 1-da bisha 10aad 2021-ka ayaanu halkan ku caddaynaynaa oo aan go'aankaasi laga noqon oo uu sidiisii yahay. Lacagtaasoo ganacsatada ugu tala gashay markii hore in lagaga shaqeeyo danaha ganacsiga bari ilaa galbeed si looga ilaaliyo dhibaatada iyo caqabadaha ku iman kara ganacsiga. Haddaba kolkaannu dabagal iyo baadhitaan dheer oo qaatay 8 bilood ku samaynay, islamarkaana xaqiijinnay inaan haba yaraatee waxba loogu qaban ganacsiga iyo ganacsatada oo ay jeeb dad tirsan si qaldan ugu dhacdo, kadib markaannu la kulannay chamberka iyo guddida guud ee ganacsatada ee Jamhuuriyadda Somaliland tiraba 8 goor, saddex waraaqood oo qoraalana aanu u qornay, waxay dalladdu go'aansatay in lacagtaasi la hakiyo laga bilaabo 1-da bisha 10aad 2021-ka.
Iminkana waxa weeyaan waxaanu caddaynaynaa halkaas lacagtaa waraaqdaas waxay ku saabsanayd lacag 50,000 oo haddii bidanka leeyahay rugta ganacsigu ay ka qaado ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Lacagtaas oo aan haba yaraatee wax sharci ah oo ay ku fadhido aanay jirin. Sideedabana waxa weeyaan lacagta dalka lagu qabto, lacagaha dalka lagu qabto waxaa loo sameeyaa wax la yidhaahdo GR oo lacagtu khasada dowladda ay ku dhacdaa. Lacagtaasi maaha lacag sharci ah oo meel laga ansixiyey ama ay ansixiyeen wakiiladu ama ku dhacdo oo lagu qabto GR lagu qabto. Sidaa daraaddeed wixii aan intaa marin waxa weeyaan sharci darro. Lacagtaas waa lacag sharci darro ah, muddo dheerna way soconaysay. Markii horena qaabka noloo ku keenay ama nolo ganacsatada looga dhaadhiciyey ee loogu talagalay in ay lagu yidhi waxbaa loogu qabanayaa waxayd in ganacsatada, xafiisyada ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland wax loogu qabto, sida xafiiska rugta ganacsiga ee Awdal, haddii midka leeyahay ka Hargeysa, kan Berbera ee annagu aanu mas-uul ka nahay.
Waxaanu go'aansanay inaanu joojinno. Haddii dee wasaaradda maaliyaddu qarankii ay dakhliga u qabanayso, waabanu bixinaynaa si ciidanka qaranka loogu kabo lacagta. Annagu waabanu bixinaynaa, ciidanka qarankaabanu ku darsanaynaa inaanu haddaan nay ganacsatada aanu ciidanka qaranka ku kabno.
Lacagtaa deedna markii aanu ka shiray waxaanu isla garanay lacagtaa inaanu joojinno. Wax shaqaahoo istaagaya oo shaqooyinkii aanu wadnay ah oo istaagayaana ma jiraan. Wuxuu ka hadlay ninka rugta ganacsiga haystaa in shaqooyinku ay istaagayaan oo ay u sabab yihiin qolada mukhalisiinta ah. Annagu waxaanu joojinayno oo shaqaahi ma jiraan. Lacagtii iyo shaqadii sidii baanu u wadaynaa, shaqada dakhligii dowladda waanu shubaynaa, laakiin 50-kaa kun ee sharci darrada ayaanu annagu ka soo horjeednaa oo aanan aqbalayn in nalaga qaado.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba.